Nimadii aan Xamar ku wareejinay oo raggii noo maaragtay madaxda ka noqday ay ku shaqayn kari waayeen policygii dalka u dhaxayn lahaa, inay annaga nagu eedeeyeen maha. Annagaaba keennay, annagaa ku wareejinay. Dowladnimada Fiqi iyo maanta ku faanayaan oo leeyihiin iyo Xasan Baraf iyo ay ku faanayaan waa dowladnimadii Puntland ku wareejisay weeyaan. Fiisahana waxaa iskale isaga iyo familigiisa iskale lacagta fiisaha iyo fiisaha. Maaha lacag dowladda Soomaaliyeed leedahay, ma laha. Ay lacag Soomaaliyeed hadday dowladda Soomaaliyeed leedahay, wasaaradda maaliyadday mari lahayd iyo bankiga dowladda. Waxa weeyaan waxay martaa qoyskiisu, maaragtay company ay keensadeen baa maamula, isaga qaata, Xasan baa qaata. Ma mahadin doonaan, ma mahadin doonaan hadday taa ku dhaqaaqaan, waayo Puntland dee awood uma sheegan karaanoo Puntland cirka iyo dhulkaba way iskaga filan tahay. Sharcina uma sheegan karaanoo ma maamulaan, jurisdictionkeedu kama fulo, sharciga dowladda federaalku halkan kama fulo.
Marka waxa warkaaga wuxuu dhacayaa Puntland si gaari hawadeeda u maamulanaysa haddii
Haddii ay timaado baahida ah, waan u maamulan karaa. Haddii ay baahidu timaado, waanu u maamulanaynaa. Annagu weli Soomaalinimadaan tixgelinaynaa. Dowladdaas sii dhacaysa oo qoraxda casarka joogta inay dalkao dhan ku galgalato annagu dooni mayno. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, Xasan waa bilaa u hadhay. In badan buu shantiisa sane ee hore soo dhibaateynayay waddada. Insha Allah dib idiin ma dhibaateyn doone, intaa u samra. Waxa weeyaan horuu dadka u dhacaya u boobayay.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybtii labaad ee waraysigii toddobaadkan aan kula yeelanay Garow wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Caydi Dirir ayaan maanta soo gudbinaynaa. Qaybtan labaadna waxaan ku milicsan doonaa arrimo badan oo maalmihii dambe la hadal hayay ee arrintii socdaalka, iyadana laftigeeda waxbaan ka dhihi doonaa. Aanse ku hormara wasiir, toddobaadkan waxaa hadalhayn badan aada u dhaliyey xafladda waan ka dhacday Garowe oo qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe, munaasabadaad kaga qayb gasheen. Waxaa aada calaamad su-aal loo saaray khudbada halkaa laga jeediyey oo laleeyahay Puntland dowladdii Soomaaliyeed xiriir lama le, Muqdisho kuma xirna, dowlada shisheeyana saaxiib dhow iyo walaalnimo badan bay u muujinaysa. Dadka Soomaaliyeed ee saa dhahaya maxaad ka leedahay?
Aad baad mahadsan tahay. Soomaalidu horta inaysa soo gaadhay u baahan tahay. Wacyiga siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed in ka mida iyo dowladnimo, fahamka dowladnimo, waxaad moodaa in maaragtay uu ka hoos maray intii loo baahnaa inuu ka hoos maray. Dowladda Etoobiya xiriir badan dadka Soomaaliyeed oo dhan maamulada ka jira xiriir bay la leedahay oo ay dowladda federaalka ku jirto. Shalay bay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka uu joogay, maaragtay uu biyo xidheenkii joogay, uu ka khudbeynayey shirka Addis Ababa lagu qabtay, uu ka qayb galay isagana ka khudbeynayey. Marka muxuu ahaaye, waxaad kaloo og tahay meesha la yidhaahdo Xalane iyo Muqdisho, yani intaas oo dowladood baa degan, intaas oo ciidan oo kala duwan baa jooga. Wax kale iska daayay, xitaa hadda waxaa jooga caloosha shaqaystayaal Ukraine ah oo lasoo kareeyey baa hadda jooga. Xitaa waxaa jooga kuwii Masaarido baa jooga, kuwii Turkigaa jooga, Afrikaankii oo dhan baa jooga, ciidamada Yurub ee kala duwan baa jooga, kuwa Ingiriis baa jooga, kuwa Maraykan baa jooga. Yani waxa weeye lama xisaaban karo. Muxuu ahaa inta badanna muxuu ahaayey waxay siiyaan ama tababar bay siiyaan ama taakulay siiyaan ama ammaanka waxay u joogaan, xitaa safaradahooday u joogaan. Waxaas oo shaqa abaa maaragtay xidhiidho abaa socda. Puntland inay Etoobiya xidhiidh la yeelato iyadoo maaragtay min Jubbaland ilaa iyo muxuu ahaayey Hiiraan ilaa iyo Galguduud ay joogaan, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa Shabeellada Dhexe ciidamadooda joogaan, ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Baya Bakool, Koonfur Galbeed. Maxaa Etoobiya xiriir ula leedihiin reer Puntlandow? Arrintaasi waa meel ka dhac weeyaan, waa meel ka dhac weeyaan. Weliba iyadoo dastuurka maaragtay dowladda Puntland iyo ka dowladda federaalku labaduba ay qabaan Puntland ilaa inta dowladnimada Soomaaliyeed lagu heshiinayo inay xidhiidh caalamiya ciddii dani ka gasho la yeelan karto, maadaama ay dowlad tahay, institutionadii dowladeed u dhamaystiran yihiin, caalamku aaminay. Waad arkaysay dagaalka Calmiskaad hadda Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Maraykanku intaba iyo Ingiriisku intaba waa ka qayb galeen, inkastoo Imaaraadka iyo ay ugu gacan weynaayeen iyo Maraykanku. Generaalka ciidanka muxuu ahaayey Africom wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu maaragtay qiray inay qaab dowladnimo oo maaragtay isku filan Puntland ku hagtay dagaalkaas ay u abaabushay oo ayna ku faraxsanaayeen wada shaqayntii ay la shaqeeyeen oo ahayd waxyaabo kooban ay kala shaqaynayeen, laakiin shaqada ay Puntland qabatay Kalsoonina ay maaragtay ka heleen siday ula shaqeeyeen. Marka Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo muxuu ahay Ethiopia waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi, waxaa ka dhexeeya mid amni, waxaa ka dhexeeya mid waxbarasho. Dad fara badan oo soo reer Puntland ama Soomaaliyeed baa caafimaad u aada. Xuduuda baan leenahay oo muxuu ahaayey iyaguna badeecadda Puntland ka soo degtaa iyagana waa gaadhaa, kuwa iyaga ka yimaada waana soo gaadhaan. Xiriirkaa dawligiina waa jiraa oo de xiriirkaa dawligiina waa jiraa oo maaragtay qotada dheer isaguna. Marka wax dowladnimo ka baxsan oo meeshaa yaallaa ma jiraan, waana wax ka furan caalamka oo dhan xiriirka dawliga ah oo qolobale danteeda ay qolada kale maaragtay kala macaamilayso. Waa arrintii maaragtay formal diplomacy weeyaan.
Idinku inaad xiriir diblomaasiyadeed yeelataan dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya ma idin fasaxaya?
Hawna qodobka afraad dastuurka dowladda Puntland baa noo fasaxay, odhanaya inta lagu heshiinayo dowladnimada Soomaaliyeed Puntland waa dowlad rasmiya. Sidoo kale qodobka 142 dastuurka kumeel gaadhka ayaa wuxuu leeyahay dowladaha xubanta ka ah dowladda federaalka ee dastuur lahaa.
Laakiin magaca Puntland waa dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waa dastuurka federaalka waxaa ku qoran dowladda Puntland waa dowlad ka mid a dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka Puntland waxaa mabda u ah nidaamka federaalismka ama federaaleynta oo ah in maaragtay sovereigntyga waxa la yidhaahdo qarannimada iyo socdaalka iyo lacagta iyo difaaca ay dowladnimada Soomaaliya leedahay. Arrimahaas oo dhan dastuuradii o dhan baad jebinaysaan Soomaaliya.
Dhammaan arrimahaasuna dastuurkaa fasaxaya. Waxa uu fasaxaya qodobka afraad farqadiisa labaad ay leedahay inta lagu heshiinayo dastuurkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu heshiinayo, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha dastuurkeedu siinayo. Qodobka 142 waxay kula qirayaa awoodaha ay ku wareejin doonto dowladda federaalka marka la isku raaco dowladnimada Soomaaliyeed. Diyaar bay la tahay in awoodaha ku wareejiso. Ma dowlad la isku raacsan yahay ma jiro. Dastuurkeena Xasan baa tuuray, dalkii oo dhanna keligii baa haysta iyo qoyskiisa. Waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, waa baarlamaan, waa aqalkii sare, waa safiir, waa qunsul, wax walba keligii baa ah. Anaa waaxid allaa waaxid, keligii baa iska leh. Hantidii dalka waa taas uu xaraashka dhigayo, keligii jeebkiisay ku dhacdaa, akoonkiisay ku dhacdaa, magaciisa ku qoran yahay, bangi dowladeed ma marto.
Maxaa caddayn u haysaa, wasiir? Arrintaas waa eedeyn culus.
Ma eedeyn maaha arrintaas. International muxuu ahaa financial institutionska caalamka o dhan baa qiraya inaan raad loo haynin hantidaas uu xaraashayo Xasan, inaan wax raada loo haynin ay jeebkiisa ku dhacdo. Cidda laga iibinaya isagaa kala xisaabtama, isagaa kala gorgortama. Aan kugu noqdo arrintii dastuurka ay carabka ku dhufatay, aan waadix ka dhigo. Qodobka afraad dastuurka Puntland baa qaba dowladda Puntland inay dastuurkeeda awoodaha uu siinayo lahaanayso inta Soomaalinimo lagu heshiinayo dowlad dhis oo nidaamka federaalka la daadejinayo. Waxaa soo hadhay qodobka 142 dastuurka kumeel gaarhka ee Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay iida horta iida aan dhamaystiray taadii jeedisayay, su-aasha waad i weydiisay, aan dhamaystiro. Inta lagu heshiinayo dowlad dhiska Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku oo ka horreeyey dowlad maaragtay ansixintii dastuurkii kumeel gaarhkaa August 2012, dowladihii dastuur lahaa waxay lahaanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Awoodahaasaanu leenahay oo noo fasaxaya. Ammaanka dalka ayay qeyb ka tahay xidhiidhka aanu la leenahay annagu Etoobiya. Ammaan baanu ka wada shaqaynaa, argixisaan la wada dagaalamaynaa, xuduudahan ammaankooda wada ilaalinaa, badqabka sovereignty-ga aad ka hadashay baanu wada ilaalinaa. Annagu wax gorgortana sovereignty-ga Soomaaliyeed iyo midnimada kamaanu gelin. Si mug iyo miisaan leh baanu u ilaalinaynaa. Waxaana maaragtay markhaati kugu filan la dagaalka Daacish oo laga dhammaystirayo inaanay Soomaaliya raad dambe ay leeyihiin lagu arag. Taasaa daliilo ah oo caalamkuna nagala shaqeeyey iyadoon ciidamo naloo soo dirin.
Dadka qaar baa markay doodiinaas maqlaan waxay leeyihiin Puntland waxay haysaa wadadii Somaliland iyo gooni ugoosad oo qodobo dastuurkeeda ay kusii diyaarsatay inaysan Xamar iridaheed o dhan albaabadeeda dhan kasoo xirato, Etoobiya iyo Imaaraad iyo dalal kalena xiriir dhow iyo saaxiibnimo badan ka raadinayso ilaa Maraykan. Waxay ku dhawaaqi laadahay waa baxnay, Soomaali ma rabne, dal gaar aho Puntland la yidhaahanahay. Arrintaas maxaad ka leedahay dadka fikirkaa qaba?
Maya, waxaan filayaa waa qoladaasi xaqiiqada ma fahmin. Waxaan xaqiiqada u fahmin Puntland aasaaskeedii iyo dastuurkeeda qodobka waxaa lagu aasaasay waxaa weeyaan inay tahay xubin ka mid ah Dowladaha xubinkan federaalka xubinka ah, xubin ka mida inay tahay, midnimada Soomaaliyeed ay raadinayso, dowlad Soomaaliya federaalah inay, muxuu ahaaye, aasaaskeeda gelayso, inay bilowday oo iyadu dhidibada u taagtay oo calankii ku celisay, muxuu ahaaye, Villa Soomaaliya, dastuurka inay iyadu kumeel gaarhka ka saartay xilligii kumeel gaarhka laga saarayay, iyadu dastuurka inay awood saartay qoraalkiisa, gacanta 80% iyadu lahayd, aragtida lahayd, muxuu ahay, kharashka gelisay. 4 sannadood dowladda kharashka ku bixi lahaa ay bixinaysay, dastuurkii oo ay kumeel gaarhkii ka saartay inay dowladdii Xamar lagu doortay ku wareejisay, dowladnimadii inay calankii geysay Villa Soomaaliya iyadu geysay. Maxay u geynaysa intaas u sameynaysay, naf iyo maalba u gelisay iyo aragti iyo policy ba u gelisay? Hadday gaar u go'ayso, maxay waxaasoo nafa u bixisay, waxaasoo dhalinyaro ugaga dhinteen, maxay waxaasoo lacaga ugu bixisay, maxay dastuurka in kumeel gaarka laga saaro? Haddaan Puntland doonayn, lagama saareen kumeel gaarka dastuurka, dowladdana lagama saareen kumeel gaarka. Marka wixii annagu aanu samaynay, dowladnimadii aanu Xamar ku wareejinay oo raggii noo maaragtay madaxda ka noqday ay ku shaqayn kari waayeen policygii dalka u dhexayn lahaa, inay annaga nagu eedeeyeen maha. Annagaaba keennay, annagaa ku wareejinay. Dowladnimada Fiqi iyo maanta ku faanayaan oo leeyihiin iyo Xasan Baraf iyo ay ku faanayaan waa dowladnimadii Puntland ku wareejisay weeyaan. Puntland baa ku wareejisay calankii iyo buuggii iyo qalinkii lagu saxeexi lahaa iyo security intaba iyadaa ku wareejisay, balaas hantidii lagu maamulayey intaba iyadaa ku wareejisay. Maxaan uga baahannahay markaa inaanu waddo qaldan qaadno? Anagu midnimadii dalkaanuba ilaalinayna, soo celinay.
Waay, waxaad hadda ku eedeysay dowladda federaalka inay calooshadu shaqaystayaal Muqdisho keeneen. Wararkaas oo kale caddayn nooceedu haysan?
Caddayn waa loo hayaa, waxa weeyaan waa loo hayaa inay joogaan. Yaa ma ciidan Turkiya oo dowladda Turkigu, muxuu aha, ciidankeeda qaranka ka mida miyaa ciidamadeenu arkaynay? Ma aha, ay waa agency kuwii ay Suuriya kaga dagaalameen oo kale ah, kuwii ay Libiya kaga dagaalameen oo kale ah. Waa agency weeyaan, waa Wagnerkii oo kale weeyaan. Iyaga calooshoo shaqaystayaal haysta, annaga calooshoo shaqaystayaal nooma joogaan. Dowladda federaalka ee Muqdisho joogta ayaa calooshooda shaqaystayaal u joogaan. Ukraine bay ka yimaadeen, Turkigay ka yimaadeen, meelo kaloo ay dowladahaas ka keeneen bay ka yimaadeen.
Say caqligal u tahay Ukraine xaaladii teedu haysato aan
Haddee ciidamo la kiraysta oo, muxuu ahaayey, wadamadii gacansaarka lalahaa ay keensan karaan baa u jooga. Waad arkayseen iyagoo helicopteradoodii iyo dhulka joogo infantry ah. Waa arkaysay sawirada inaad daawatay waan filaya. Marka meeshaas nidaam kalema jiro. Albaabada wada shaqayntana cidda xidhatay waa iyaga, iyagoon Xamar Ceelasha Biyaha dhaafi karin, Afgooye tegi karin, Ex Balcad gaari karin. Albaabada dadka Soomaaliyeed iyagaa ka xidhay.
Way, ugu dambeyntii, go'aamadan aad qaadanaysaan waxay saameyn ku yeesheen shacabka dhinacyo kala duwan. Tan socdaalka oo kalea ka mida, tan xiriirada oo kalea ka mida. Waxaa laga yaabaa tan xiriirada laftigooda arrinta fiisayaasha iyo qofka Puntland ka tegaya rabo inuu safar caafimaad aado inay saameyn karto inuu fiisayaashii helo. Arrimahaasi oo dhan shacabkay si saameyn ugu yeelanayaan. Maxaa idinka markaa aad kaga tala gasheen oo idin qorsho ah si aan shacabka dhibaata uga soo gaarin go'aamadeedana qaarkood loo arkay inay adag yihiin?
Laba shay, Xasan, muxuu ahaayey, Khadrow, beesha caalamka, international community-ga, waa ay ka dheregsan tahay nidaamka Soomaalidu maanta ay tahay dowladnimadoodu. Puntland inay macaamil la leedahay dalalka Geeska Africa oo dhan iyo international community-gu. Waxa weeyaan waxay ula dhaqmaan wixii ka soo gala Puntland bay kala macaamilaan. Qofka Puntland jooga, muxuu aha, viisa soo dalbada oo yidhaha Puntland baan ku noolahay, waxaa loola macaamilayaa dowlad Puntland ka jirta buu ku nool yahay, dhulka ay maamusho, saasaa loola macaamilaya. Waxaa soo hadhay fiisaha qofka Soomaaliyeed ee soo dhoofaya ee Puntland ku soo socda. Waxaa jiray xilligii Gafow iyo Cofi iyo ay joogeen, laba issue buu soo maray arrinta fiisuhu soo martay. Waxaa jiray mar ay sticker keeneen oo ay yidhaahdeen termkii hore dowladdan ayaan sticker baanu keenaynaa, lacagtaan kala qaybsanaynaa, muxuu ahaayey, fiisaha qaada idinku wixii garoomadiina ka soo dega. Wasaaradda maaliyadda xilligaasi waa ay diiday. Waxay tiri: "Qofku garoonka iyagu ka soo degayahay, xaggee ka soo gashaan? Wax adeega siin maysaane, sababtaan lacagta wax idinka siinayna maxay tahay?" Marka waa faraha laga qaaday. Weliba xilligii Gafow iyo Cofi ay joogeen heshiis baa jiray ahaa garoon kasta cidda ka soo degeysaa, garoon kasta cidda ka soo degeysaa, maamulka halkaa ka jira baa fiis lacagta entryga fiisaha ka qaadaya. Waana xaq qofka Soomaaliga, haddiiba Soomaali yahay, xaq uu leeyahay weeye. Pointiga uu ka soo galo, airportka uu ka soo galo, dekedda uu ka soo galo, Xuduudda uu ka soo galo, fiisaha in entryga la siiyo waa xaq uu leeyahay, xaq cidi ka qaadi karta ma, waa dastuuri, waa Soomaali, waa dalkiisiibuu ku soo noqday, xaq buu u leeyahay. Xasan ma xadidi karo xuquuqda dadka qofka Soomaaliga. Haddaa horta waa boobkii oo dee dalkiiba boobiye oo boobkay ka mid tahay oo sharci kama jiro, sharci ma aha, laakiin waa xaq qofka Soomaaliga ee dalka ku soo noqday leeyahay meesha uu ka soo galo entry fiisaha in la siiyo. Marka xaqaas qofka Soomaaligu leeyahay un baanu ku taagannahay annagu. Maalinta lagu heshiiyo in maaragtay dastuurka
Diyaaradihii waxay go'aansadeen hadda inay soo qaadin qofaan e-visa hawada.
Qaaday, waa ku khasban yihiin, waa ganacsi, diyaaraddu waa ganacsi. Puntlandna ma xukunto, dowladda federaalku ma xukunto oo ma kuma jiro maaragtay, kuma jirto inta ay xukunto oo sharcigeedu ka fulo kuma jirto Puntland. Haddaan sharcigeedu ka fulin, waad ogeydo markabkii Turkiga iyo Puntland baa ka xaajooday. Waa khasab weeyaan, waa ku khasban yihiin, kuma xujayn karaan, waa og yihiin, waana lagala xaajooday, kuma xujayn karaan. Qofka Soomaaliga ee Puntland ku soo socdaana marka uu soo galo, cagaha soo dhigo, dhulkiisii weeye, fiisaha waa loogu dhufanayaa, adeegiina wuu iska bixinayaa oo haddee airportkaas camiran oo internationalka ah waxa weeyaan adeega uu ku socdaa waa qofka sodcaalaya iyo qofka ka dhoofaya iyo qofka soo degaya.
Maadaama ay dowladda federaalka ahi maamulkii hawada hayso, waxaa la leeyahay amarada dowladda federaalka ah, maadaama dal dal iyo dal loo macaamilayo, shirkadahana ay dala leeyihiin, waxaa suurtagala inay socdaalkaba ka joojin karta Puntland oo kale garoomadeeda haddii ay arrintani sii socoto aan xal laga gaarin wadahadal iyo wada.
Ma mahadin doonaan, ma mahadin doonaan hadday taa ku dhaqaaqaan, waayo Puntland dee awood uma sheegan karaanoo Puntland cirka iyo dhulkaba way iskaga filan tahay, sharcina uma sheegan karaanoo ma maamulaan, jurisdictionkeedu kama fulo, sharciga dowladda federaalku halkan kama fulo, waayo sharcigii dadka ka dhexeeyey iyadaa diiday inay fuliso. Dastuurka kumeel gaarkaa buu ahaa oo awoodaha qaybinaya. Waxaan uga jeedaa ma mahadin doonaan, uma fulayo dee, waxaanay u fulayn, ma og tahay, waxaan u fulayn kuma dhaqaaqi karaan. Dee yay ku fuliyeen? Kama celin. Hargeysa hadday ka celiyeen dee waa loo u socon weyde. Hadday maalin ka celiyeen iyagaa ku dhibaatooday, aakhirkiina iyagaa dib u noqday oo maaragtay arrintaa ka tala baxay.
Marka waxa warkaaga wuxuu dhacayaa Puntland si gaari hawadeeda u maamulanaysa haddii
Haddii ay timaado baahida ah waanu u maamulan karaa. Haddii ay baahidu timaado waanu u maamulanaynaa. Anagu weli Soomaalinimadaan tixgelinaynaa. Dowladdaas sii dhacaysa oo qoraxda casarka joogtaa inay dalkao dhan ku galgalato annagu dooni mayno, laakiin waxaan u balqaadaynaa dadka Soomaaliyeed soo degidda ay ku soo degayaan garoomada Puntland inaanay ku dhibaateyn doonin, diyaaraduhuna inaanay diidi doonin inay soo qaadaan. Marka boobkan Xasan dee waxaa u muuqda sababta uu leeyahay e visa hawada ha laygu siiyo. Xasan waxaa u muuqda saci iyo beertii yareyd ee Jalalaqsi. Waa nin gaajo ka cararaya, gaajadii Jalalaqsi ku qabay uu lahaa beer yar baanu lahayn iyo hal sac, hal si gaajadii berigaa taa haysay buu weli ka cararaya inuu dadkii dhulkii ka boobo oo dhulkii dowladda iidaa qofe. Hadde hal sac buu lahaa, beertuna kuma filan, beertu resource bay u baahan tahay, ma ogtahay, maalgelin bay u baahan tahay. Hal sac baanu lahay, family dhanna waanu hayn buu yidhi, beer yarna waanu lahayn. Marka gaajadii berigaa haysay buu weli ka cararayaa inuu qofka Soomaaliga xajka ku dhibo oo Mukhtaar Roobow u dhiibo oo shalay dadka qoorta ka goynayey uu yidhaahdo waa ka bacmisharayaa maaragtay bixinta ruqsadaha fiisaha ee xajka lagu aadayo, in mise shirkadood baa dadka qaadi doona, in mise qof baa shirkad walba qaadi doontaa, garoomadee bay ka dhoofayaan, inuu dadka Mukhtaar Roobow ku dhibo. Waa taa Xasan fiisaha dadka ku dhibayo, dhulkii uu boobayo, jaamacadihii oo cagaf la gelinaya shalay waad arkaysay, oo dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhisnan oo cagaf la gelinayo oo masaajidadeedii ku yaalaan waad arkaysay, dhulkii dowladdu lahayd oo wasaaradaha kala duwan iyo ciidamada iyo ay lahaayeen maaragtay hay'adaha kala duwan ee dowliga ihi inuu xaraashka ka taagay. Marka waa xaraashkii uun hantidii la boobayay. Fiisahana waxaa iskale isaga iyo familigiisa iskale lacagta fiisaha iyo fiisaha maaha lacag dowladda Soomaaliyeed leedahay, ma laha. Ay lacag Soomaaliyeed hadday dowladda Soomaaliyeed leedahay wasaaradda maaliyadday mari lahayd iyo bankiga dowladda. Waxa weeyaan waxay martaa qoyskiisu, maaragtay company ay keensadeen baa maamula, isaga qaata, Xasan baa qaata.
Lacagta iyo fiisaha.
Lacagta fiisaha Xasan baa qaata.
Waa eedeyn culus laakiin.
Eedeyn culus maaha, waa xaqiiqi weeyaan, waa xaqiiqi weeyaan. Isagu ha caddeeyo inuu dowladda inuu muxuu ahaay wasaaradda maaliyadda ay martayoo khasnada dowladda Soomaaliyeed ku dhacday.
Bal isagu proof ha keena Xasan, laakiin ana waxaan ku caddaynayaa inay kambaniga haddaan hadda hortaada soo dhigno, Qadarow, astaan dowladeed kama muuqato. Waxaa ka muuqata oo keliya wax dad leeyahay, gaaray leeyihiin. Kambani baa qaadaha, software gaaraa lagu qaadaayo, shirkada keensatay qoyska madaxweynaha ah. Waa dhaca dalka ka socda unbuu ka mid yahay.
Waa hagaag. Markaas dadka qaar baa waxay saameyn ku yeelanaysaa dadkii soo tegi lahaa oo Puntland oo kale soo aadi lahaa. Hadday Xamar ka degi lahaayeenna diyaarad kale ka soo qaadayso, kharash kama baaqanayo. Inay iska joogaan dad badan oo fasax waddankooda usoo qaadan lahaa, cashuur soo.
Weli ma dhicin. Dadku qofkii Xamar soo marayo dan kale dee isaga u taalla, waa qof Soomaaliyeed. Laakiin diyaaradaha soo aadaa Puntland direct flights baa jira, Addis Ababa ka soo kaca, Jabuuti ka soo kaca, ka soo kaca Nairobi ka soo kaca, uma baahna inuu Dubai ka soo kaca, uma baahna inuu Xamar maro. Diyaaradda halkan timaadana waa soo qaadaysaa. Ma dhicin weli in la yidhi dad baa laga yimi oo loo fiisa la'aan looga yimi direct flight oo Puntland kusoo socda. Weli ma hayno maaragtay.
Waxaan haynaa cabasho badan baana soo gaaraysa annaga warbaahin ahaan, dad badan oo leh maaragtay intaasoo lacagana laga qaaday, laba lacagood baa nagu dhacaya, ma awoodno bay leeyihin dadkii.
Hadde waxa weeyaan ninka boobay isagay u taalla. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa waxa sharcigaan ka shaqaynaynaa, laakiin ninkaa dadka boobaya awalba waa boobayay. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, Xasan waa bilaa u hadhay. In badan buu shantiisa sane ee hore soo dhibaateynayay waddada. Insha Allah dib idiin ma dhibaateyn doone, intaa u samra. Waxa weeyaan horuu dadka u dhacay u boobayay, system kala duwan oo fara badanna waa ku dhacay oo ku boobayay.
Wax wada hadalay ma socdaan ilaa hadda? Hay'adda socdaalka oo kale halkan xafiis bay ku leedahay, wax wada hadalay ma bilowdeen?
Hal shay horta dee baasboorka lacagtiisa isagaa qaata oo isagay dani ugu jirta oo isagaa lacag ka baaqanaysa hadduu muxuu ahaay howlahaa galo. Isagaa qaata lacagta baasboorka, Xasan baa qaata, dollarka ma hadho, isagaa qaata, Xasan baa qaata. Maalin walba tan iyo markii uu yimi marba qof buu u magacaabayey oo maaragtay hoos ahaan maaragtay ay u yihiin muxuu ahaaye shuraako u yihiin buu u magacaabayey. Uma daynin raggii khubarada ahaayoo hayey oo loo yaqaanay oo ka soo shaqayn jiray, uma daynin. Marka waa hawl gaara Xasan weeyaan. Marka waxaan filayaa insha Allah qof reer Puntland usoo sodcaalaya inaanu ku dhibaatoon doonin arrinta e fiisaha. Qofka Soomaaliguna waa xaq dastuuriya oo uu leeyahay dal Soomaaliyeed markuu cagaha soo dhigo, meeshuu raba ha ka soo galo, inuu helo ogolaansho uu kusoo galo, waa xaq uu leeyahay oo dastuuriya.
Aad buu mahadsan yahay. Qaybtii labaad.